Garabka haweenka ee Wadani waxa ay sheegeen in wakhtigan uu dalku marayo xaalad u baahan in si degdeg ah looga samato bixiyo. Sida oo kalena khudbadii Madaxweyne Biixi oo ay si adag u dhaliileen ayaa ay si gaar ah u sheegeen in ururada siyaasadda ee madaxweynuhu shaaciyey inuu furayo uu ku doonayo muddo kordhin uu samaysto, xisbiyada mucaaradkuna ay arrintaasi go'aan ka soo saari doonaan. Gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Marwe Foosiya Ciise Kayse, ayaa sheegtay in haweenka Somaliland ay dhibaatooyin ku qabaan Somaliland, islamarkaana aan waxba looga ogolayn in ay ka noqdaan dalka. Waxa aanay haweenka Somaliland u soo jeedisay in arrintaasi ay kala dhiidhiyaan kana hadlaan.
La taagan yahay waxaa lagaa filayay inaad ka hadasho wixii aad ku maqnayd ee komishanka kala diridoodii. Taana kamaad hadal ee waxaad ka hadashay waxa la yidhi waraabow boodo xagga hilbaa u bood. Halkii aad dadkood indhasarcaad u dhigaysay waxaad istiri qoladan fadhiyaanaa dad badan baa jecel in xisbiyada la furo, iyaguna xoog ha u farxaan. Adiguna waxaad iskaga majara habaabisay dadkii farmaajihii la sugayey iyo ee aad la soo ballantay. Waxa isweydiin le madaxweynuhu wuxuu tegey Etoobiya. Etoobiya cid ka aragtay dadkaa hadlaya ee la rooga cascas baa loo dhigay, waana la soo dhaweeyey, meeqaan saraa laynagu soo dhaweeyey. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Biixi, intaa madaxweynaha horta aynuu sheegnay isagoo dhex fadhiya shirkii, horta cid aragtay ma leediin? Su-aasha aan idin weydiiyey.
Kulmiye madaxweynihii hore Siilaanyo isagaa waddada jeexay, macallinkii Muusuuha, Muusena halkiibuu maray. Haddaba Muuse siduu wuxuu og yahay muu sheegine, wax badan baa qarsoone. Shicibka dhalateedka ka daaya. Muuse, wixii calooshaada ku jira maad wada sheegina, soo faq. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, Kulmiyow kadeedkaaga, Xamar farasufuulkaaga, federaal la socodkaaga, hadhana faanka kaambeynka la kala foga. Kulmiyiya kursigu Somalilaney, Kulmiye waa idinka arkaya.
Rag milyaneer ah oo jooga oo inamo yaryar oo qoryasite ahaa markii dagaaladii sokeeyuu dhacayay baan garanayaa, oo ka buuxa iminka waddanka, aan ogolayna inay wax dhacaan, sida raggii maalintii dhaweyto madaxweynaha iyo labada xisbi dhex galay ee hadlayey ee soo sameeyey in dib loo fadhiisto oo lagu qasbay labada xisbina inay ogolaadaan. Weliba Wadani komishankii hore waa ku jiraan raggii, waayo waxay doonayaan nabadgelyo, iyagaa sameeyey nabadgelyadan. Haweenowna waad og tihiin in dhibaatadu innaga iyo ubadka ku dhacaysa. Waad og tihiin waxa qaxayee ugu jilicsani inay innaga yihiin. Waad og tihiin inay yihiin waxa lagu dulguurayaa. Xaggaa ku maqan tihiin haweeno, haweenka Somaliland, xaggaa ku maqan tihiin?
Dhinaca kalena xogayaha garabka haweenka Wadani, Marwo Maryan Maxamuud Dirir, ayaa sheegtay in wakhtigan uu dalku marayo xaalad adag oo laga cabsi qabo, arrintanna ay bilaabantay wakhtigii xukuumadii hore ee Madaxweyne Silaanyo, kadib markii wax ka bedel lagu sameeyey qodobo badan oo dastuuri ah, sida ay hadalka u dhigtay. Marwo Maryan Maxamuud Dirir ayaa sida oo kalena sheegtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadiisii looga fadhiyey inuu kaga hadlo doorashada dib u dhacday iyo go'aankiisa, balse ururada siyaasadda ee uu shaaciyey inuu furayo ay u muuqato mid uu muddo kordhin ku doonayo, sida ay hadalka u dhigtay.
Kulmiye markii ay qabsatay ayay nagu bilaabantay albaabo badan oo Somaliland oon loo baahnayn inay isku furto ayay fureen. Meel walbay ka degeen, qarannimadii Somaliland dhulkay dhigeen. Waxay fureen inay siyaasiyiintu meeshay doonaan inay tegi karaan. Xeerar badan oo maaragtay qarannimadeena lagu ilaalinayay ayay albaabada u fureen. Runtii taasina waxay sababtay inay maanta cid waliba inay soo hawaysato oo laynoo sheego inuu Farmaajo halka imanayo. Taasina waxa weeye waa albaabada ay fureen. Maxay teen Muusena dee iminka wuxuu uu samaynayaa dee waa wax aan maaragtay aad iyo aad dee aan cid aqbalaysaba anigu aanan garanayn. Waxa weeye maanta Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga doonayay khudbad sanadeedkiisii horta waa la naqdiyey, dad fara badan baa naqdiyey, laakiin anigu haddaan wax ka eego waxa ugu adag ee maaragtay meesha uu ka yidhi oo Somaliland wax taraya oo ay ku naaloonayaan mabaan arkaynba. Tuhunkii oo uu yidhi anigu waxba ma ogi mooyaane wax laaliya wax kale uu sheegay Ma jirto. Laakiin waxaan anigu idiin sheegaya, maanta madaxweynaha dalka khudbadiisa waxaa looga fadhiyey doorashadii, maadaamay dib u dhacday oo baahedhe golayaashii deegaanka ay muddo dhaaf yihiin, labadii gole ay muddo dhaaf yihiin, inuu maanta ku dhawaaqo doorashadii. Somaliland horta intaa unba eegaysa. Somalilandna waxaynu wax ku nahay waa dee dimuqraadiyadda. Haddii aynu dimuqraadiyadda laalaabno, waxay u dhigan tahay waddanka in fowda laga doonayo. Haddii waddanka ay fowda ka dhacdana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagaa horseedaya. Mana doonayno waddanka inay fowdo noqoto. Waxaanu doonaynaa si waddanka kala dambeyntiisa iyo maaragtay nabadiisa iyo ilaalinteena qarannimada ay u shaqayso inuu doorashadii qabto.
Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.